Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qaybtii saddexaad ee sheekadii la magac baxday Jacayl Dhaawac Galay Maxaa Lagu Dabiibaa. Fadlan muuqaalkan like saar si uu saaxiibo badan u gaaro, sii share garee oo la wadaag saaxiibadaada Facebooka. Qaybta hoose ee commentigana inagula wadaag wixii aad muuqaalkan ka faa'iiday. Haddii aad jeceshahay la socoshada waxyaabahan halkan kusoo gudbino, like iyo follow page-kan. Mahadsanid. Haddaba maxaa ay kala kulantay Raaqiya Manaal? Waa adduunyo qofba cayn oo u tumayo. Horey ayaa loo dhahay laba kala bariday kala warla. Waxaa afka Cusmaan Diicay kasoo booday: "Abaaye Manaal, aad baad u mahadsan tahay walaashay, amaalkaaga waxaan ku gudo maba garanayo." Waxa uuna ugu sii daray: "Goorma ayaan kaa soo war doonaa, abaayo?" Waxa ay ugu jawaabtay: "Aboowe, Khamiista iga soo war doona." Waxaa kurbo weyn ku haysay Cusmaan Diicey, maxaa kasoo yeeri doona boqoradda uu jacaylka kugu daray ee Mrs Raaqiya? Waxaana ku dheeraatay ballanta Khamiista ah ee ay Manaal u qabatay, waxaana weli maskaxdiisa ka guuxaysa Khamiista, iyadoo uuna waqtiga loo qabtay uga badnayd sanooyin, uuna dhararayay in la gaadho maalinta Khamiista, isagoo oona ku celcelinayay dheeraa waqtiga lasoo dhaweystaa. Waxaa laga soo tallaabsaday Arbacadii, waxaana dhashay subaxii cusubaa ee uu sugayay ee Khamiista. Waxaa ka muuqatay wejigiisa naxdin. Waxa uu ahaa qof maqane jooga ah, waxaana xaqiiq ah inaana hurdo dhan uusan arkin habeenkii lasoo dhaafay. Waxa uu Cusmaan sugi waayey inta la gaadhayo 7da fiidnimo ee caawa. Waxa uuna isweydiinayay maxaa kasoo yeeri doona gabadhii Raaqiya ahayd. Waxa uu ka soomay cunto oo dhan. Qof kasta oo arka wejigiisa waxa uu akhrisanayay in Cusmaan uu ku jiro jawi aan caadi ahayn. Waxaa soo gurmay saacadihii, waxaana u timid walaashiis oo la deganeed, aadna u jeclayd, kuna taqaanay Cusmaan qof sheeko badan oo kaftan badan oo aad iyo aad u firfircoon. Waxa ayna ku dhahday: "Walaal Cusmaan, maalmahan maxaa si kaa ah? Ma jiran tahay? Sidee wax u jiraan?" Walaashiis oo aad iyo aad uga naxday jawiga uu ku jiro Cusmaan oo aad uga yaraa iyo xaaladda uu ku sugan yahay, uma uusan jawaabin walaashiis. Waxa uuna horey ka galay qubays iyo inuu isdiyaariyo, uuna usii dhaqaaqo dhanka iyo xaafadda ay deganayd Manaal oo uu ka sugayay jawaab iyo waxa ay kala kulantay Raaqiya. Waxa uu afka kusii dhuftay cunno ay u keentay walaashiis iyo xoogaa cabitaan ah. Waxa uuna kasii baxay albaabka gurigiisa isaga oo ay kulayl ku hayso jawaabta uu sugayay. Haddaba waxa ay noqotay jawaabtii uu ka helay Kabtan Diicay Manaal? Qaybta afraad oo xiise gooniya leh ayaad kaga bogan doontaa, daawade.